Waan idin salaamayaa dhammaan axsaabtayda boggeyga ku xiran, kuwa liveka ii yaqaana, kuwa maaragtay baraha bulshada inteeda kaleeta igala socda. Dhammaantiin waa salaamantihiin, soo dhawaada. Cajalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay coronavirus. Fadlan dhegeyso, xitaa aad igu diidid haddaad rabtid, laakiin dhegeyso. Ballanna naga qaad in aad sii faafisid, markii arrinkan aan ka hadlayo waa arrin xasaasi ah oo u baahan dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadano. Haddii mid annaga naga mid ah uu iska dhaga tiro, dhibaato hor leh ayaa inoo imanaysa. Cajalkayga waxaan isku dayayaa inaan koobo, aada u koobo oo gaabiyo, haddana waa arrin aad iyo aad iyo aad insha Allah muhiim inoogu ah. Waxaan ka helay callal ama dadba iga soo wacay isla wadankan Sweden dhexdiisa. Haddaan idinkaga bilaabo, magacayga Yaasiin Cabdullaahi baa la yirahdaa, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Intaas markaanu kasii gudubno, saaxiibadayda aan Stockholm ku leeyahay ayaa waxay iga soo waceen teleefonkayga, iyagoo ii sheegaya dhibaatooyinka meesha ka jira iyo dhibta iyagu meesha ku haysa, iyo aniga oo halkanba laftaydu markhaati ka ah. Walaalayaal, cudurka coronavirus aad buu u faafay, dhammaantayada Soomaalida laftayada xataa aad buu noogu faafay. Waxaa idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago maanta oo ay tahay maalin Axada, waxa weeye waxaa inoo yaala 12 meyd oo Soomaali ah oo cudurka coronavirus u dhintay wadanka gudihiisa oo dhan. Lix ka mid ah ilaa toddoba ka mid ah waxa ay yaalaan Stockholm. Waxaa aad iyo aada u muhiim u ah horta dadkaas Allah u naxariisto, ehladoodana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa cudur aafeeyey dadka, taasna waxaa keentay waa yacni aqoon darro annaga dhexdeena nagu dhacday oo cudurka loo qaatay inuu yahay cudur maaragtay flu ama hargab xumaaday. Cajaladii hadda aan soo dhigay oo haweeneyda Stock, maxaa la dhahaa, London joogtay ay tiri hargab xumaaday wey, iyadoo og inay xumad hayso oo dhuuntu xanuunayso oo cudurkaasi si aad isaga shakisan ayay suuqa iyo basaska intay raacday bay dadkii kaleetana ku faafinaysaa. Taasna waa aafo kaleeto iyadana na haysato. Qofka bini aadanka hadduusan waxba akhrinin, dadkeena inteeda badan waxba ma akhriyaan. Walaalayaal, cajalkanayti sii gudbiya una sheega micnaha inay dhegaystaan, si deganna ay u dhegaystaan. Dadka meesha yaallo tacsida oo kaleeto ayay aadayaan. Tacsida marka ay tagaanna waa kuwan isa salaamaya oo isdhudhunkanayo, isku ooynaya oo maaragtay tusaya inay muxuu ahaa ka xun yihiin qofka dhintay. Waa arrin loo baahan yahay marka xaaladdu ay xaalad kaleeto ay tahay, laakiin maanta waxaa kugu filan in aad qofka dhibaatada ay haysato micnaha aadan u tagin. War aabaha, walaalka, dadka ha salaamin baa lagu leeyahay, micnaha keliga gurigaaga isku xir. Micnaha qofka tacsida adigoo ka xun inaadan xitaa aadan u tagin oo telefoonka intaad ku wacda ama message intaad u qorto tirahdo waan kuu imanaya, laakiin xilligaanayti macquul ma aha, maadaama dadkii ay u wada dhimanayaan muxuu ahaa cudurkanayti hadeertaan halista ah. Iyaga laftooda way ku fahmayaan, way ogyihiin qofkoodii, ehelkoodii baaba cudurkaasiti laftiisa u dhintay. Marka way garanayaan haddaadan u imanin, micnaha wax xumad iyo colaad ah oo lagaaga qaadayo haba yaraatee ma jirto. So waxaa wanaagsan micnaha marka lagu dhaho arrinka marka uu allvarligt, micnaha uu yahay arrin aad iyo aad micnaha serious u ah oo khatar u ah, marka lagu yiraahdo ka joog, inaadan afka dadka kusoo celinin oo aadan muxuu ahaa aadan isdhaga tirin oo ah wixii lagu dhahay ma ahe wax kaleeto aadan samaynin, because naftaada adiga haddaad nacday, waxaad galaafanaysaa dadka aad u tagaysid, dadka aad soo salaamaysid iyo dadka aad la caweynaysid ayaa naftooda xataa galaafanaysaa. So fadlan, micnaha si kastoo idinkugu sheegnay si tartiiba, maanta waxaan rabaa si kulul inaan idinkugu sheego oo aan muxuu ahaa sanka idinka iska kiingeliyo. Dad baa jira laga yaaba inay aniga imaagaan oo ay dhahaya, "War Yaasiin, hadallo kulul baad ku hadashay, maxaa kugu dhacay?" Hadalka kulul marmarka qaarkood waa loo baahan yahay. Anigu qofna qaas ah oo lama jeedo, qof qaas ah ataagi maayo, qof qaas ah. Waxa aan rabaa waxaa weeye jacayl dadkayga aan jeclahay iyo Soomaalida aan jeclahay baa iga keenay inaan arrinkaas ita aan ku dhaqaaqo, anigoo idinku dhiirigelinaya, maadaama aan waxyaalo marar badan aan si hoos intaan cajaladahayga hore aan uga hadlay aanan dhegna jalaq la iisiinin. So marka waxaan isku dayayaa bal sidii kaleeto inaan idinkugu sheego. War waxaan idin iri, wadanka gudihiisa waxaa inoo taala 12 qof oo Soomaali ah oo meyd ah oo dhimatay baa talaajadaha dalka ku jira.
Dadkaasaytii waxay u baahan yihiin in loo duceeyo, inaad u duceysaan bay u baahan yihiin. Waalidkoodiina maaragtay iyo dadka eheladooda sabar iyo iman ha ka siiyo, iyagana jannada Ilaahay maaragtay ha geeyo. Dad shahiid ah weeye, cudur maaragtay halis ah bay u dhinteen oo weliba khatar ah. Dadkiina faafinaya waxaas baa la sameeyaa iyo liin baa la cunaa iyo intaa la sameeyaa iyo walaalayaal, ka daaya dadka lugooyada aad lugeynaysaan. Kuwiinan kaleeta dhahaya muxuu ahaa waa hergab xumaaday, war hergab xumaaday tobanaan kun oo qof uma dhimatay, ka daaya idinkuna lugooyada. Ma garanaysaa? Yani waxa aad faafinaysaan caqliga biniaadanka ah keeni maayo, caqliga saliimka ah keeni maayo. Saa doonta u qaado, waxaanu kuu sheegaynaa sida ay tahay. Dhegayso dhaqaatiirta iyo waxa kaleeto. Cajal yar oo maaragtay nin buufis ku dhacay ama naag buufis ku dhacday oo Facebook ka hadlaysa ama WhatsApp baad isu gudbinaysaan, wixii baa intaad run u qaadateen baad ummadii dhan aad waasheen. War hargab caadi ah ma aha, guriga joog laguma dhihi lahayn. Meeqa hargab iyo flu iyo influenza na soo martay annagu wadanka intaanu joognay? Maxaa loo dhihi waayay dadka guryihiina jooga? War caqliga saliimka ah ha shaqeeya, billah caleyk. Haddaad idinku naftiina nacdeen, ummadda kaleeto ood la degantihiin iyo caruurtiina iyo kuwa kaleeto ha galaafanina oo maaragtay dhibaataha u keenina, billah caleyk. Ma garanaysaa? Yani haddaad u baxdo waxa aad wado, hadduu cudurka adigu ku hayo, cudurka hadduu kugu dhaco waa hub oo kaleeto weeye. Dadka haddaad geysid qofkaasayta adigoo dilay oo kaleeto weeye. Kolley anigu wadaad maahay, laakiin wadaadada haddii la weydiiyana sidaas oo kaleeto uu noqonaya. Adigoo og cudur khatar ah oo xataa daawo aanan loo haynin, haddaad dadka kula safaado, dee qofkaasayta waa dishay, walaale ama walaashay. Okay, kaarka iga kala go'ay, muxuu ahaa kaarkan bedelay. So haddaad walaal adiga naftaada aad nacday, dadka kaleeta ha galaafan. Tacsida walaalayaal ha isu tegina oo meelaha kaleeta ha isu tegina oo dhallinyaradiina u sheega oo kuwa imaqlaaya idinkuna sii faafiya. War meelaha fiikada iyo qaxwaha laga cabo, war waa meelaha laga soo qaado muxuu ahaa cudurrada laga soo qaado. War haddaad gurigaaga joogi kartid, walaal, gurigaaga joog. Haddaad muxuu ahaa aadan joogi karinna, meeshii aad u socotay toos u tag oo toos kaga soo noqo. Ma garanaysaa? Yacni haddaad xanuunsan tahay, group baan sameeyey oon ugu talagalay micnaha in dadka iyaga calaaqali Sweden jooga in aanu iska warqabno dhammaanteen, keenna xanuunsan iyo keenna caafimaad qaba inaan soo qabno. Hadba qoladii meesha dhammaan markaanu halkaa soo wada galno, qofba magaalada uu joogo, haddii ay qaylo kasoo yeerto, inaan groupkaasiitaan u dirnaa, dhahno war meeshaasiti baa lagaaga baahan yahay, war qofkaas walaalka ah ka warqab ama usoo adeeg. Haddii adeega ay noqotona, uma baahnid qofka gurigiisa inaad geshid. Lacag buu Swish kugu soo diraya ama cash buu kuu dhiibaya, dukaankaad tegaysaa, waad usoo iibinaysaa, gudaha geli maysid, albaabkaad u dhigaysaa, waad garaacaysaa, markuu furan asagaa qaadanaya, xiise salaabi maysaan, uma baahnidin inaad contact micnaha aad saa isu taabataan. Ma garanaysa? So marka waa waxyaalaha khayrka, ajirka iyo xasanaadka laga helayo. War cajalkan haddaad aragto, walaala iyo walaashay, faafi. War muxuu ahaa anigu lacag ku heli maayo, waxba ha xasdina, lacag ku heli maayo. Cajaladahaygu reklaam iyo xayeysiin midna ma laha. Dadka xayeysiinta qaatun baa lacag ku qaata, anigu xayeysiin ma qabee. Bal faafi oo muxuu ahaa dadka walaalaha iyaga Soomaalida ah oo aynu jecelnahay oo ehelka iyo qaraabada aynu wada nahay, dadkaasay tigaarsii. Dad waxaa jira xataa aanan waxyaalaha qoraalka xataa aanan akhrininba oo ka jecel inay dhegaystaan. Laga yaabo inay af Soomaaliga akhrin karin, laga yaabo inaysan muxuu ahaa aqoon intaasay tila lahayn. War cudurkan waa cudur halis ah weeye. War qofka uu cudurka qabsado waa dhibaato weeye. Intuusan kuu imaaninna gacmaha iska dhaq oo waxa la sheegayo oo dhan ka qaado, muxuu ahaa ka qaado maaragtay warbixin. Maanta BBC da baan dhageystay, ninbaa BBC da ka hadlaya cudurka Soomaaliya oo ku dhacay oo BBC da laga wareysanayay. Waxa uu ku hadlaya haddaad aragto waad naxaysaa. Yani cudurka uu ku dhacay waan ka fogaaday, waan ka baskooday buu yiri, micnaha waan caafimaad qabaa hadeertaan, laakiin muxuu raaciyey? Wax dhiba dhib ma laha, waxaan waa iska basiit weeye buu yiri, wax dhiba ma laha. Yani isagii cudurka ku dhacay hadduu caafimaad qabay, yani wuxuu sii faafinayaa, Ilaahay ka badbaadiyey, wuxuu sii faafinayaa micnaha cudurkan inuusan waxba ahayn. Kuwaasoo kaleeto inta la maqlo baa waxaa laleeyahay waxaan waxba ma aha, markaasaa laysku dhadhegaya, laysku dhunkanaya, lays salaamaya oo meelihii qaxwaha laysugu tegaya. War waxaan ka jooga, yani qofka bini aadanka war ka joog haddii la yirahdo, waxaa fiican inuu wax maqlo, sabab baa jirta ka joog lagu yiri. Cidna xorriyadda kaa qaadi mayso, xorriyaddan adigaa iskale, Ilaahay baa ku siiyey, adigoo xor ah baad dhalatay, adigoo xor ah oo maaragtay aan silsilad dhuunta iyo gacmaha kaaga xirnayn baan uurka hooyadaad ka soo baxday. So marka waxa laga Hadlaya ma aha xorriyadda. Waxaa laga hadlaya waxay tahay in faafkan cudurkan halista oo faafaya in la joojiyo baa laga hadlaya. Fahma, yani caqliga ha shaqeeya nadiifka ah. Marka intaasiti baan rabaa maanta insha Allah inaan kusoo gabagabeeyey. Waa markii saddexaad oo aan idin leeyahay, walaal, ha ka harina, faafi, faafi oo dadka walaalaha gaarsii. Yani salaanta iska daayo, isu tagga iska daayo, oo xataa hadday tacsi dhacdo qofka yani wuu garanaya, wuu dareemaya, yaynan la isku buuqin. Dalka Talyaaniga maanta waxay sheekadu waxay tahay qofka haddii cisbitaal la dhigo ama cisbitaal ku dhinto ama inta ma garanaysaa lagu soo celin maayo waalidka hor, dowladdaa gubaysaba, micnaha hilibkii iyo wixii dhan waa la gubaya, laysu soo celin maayo. Iyadoona waxaad ka dhageysan kartaan BBC da maanta oo Axad ah baad ka dhageysan kartaan haddaad rabtid inaad hadalkayga aad xaqiijiso, aad hubiso. Micnaha waxaan waxa ma aha aan iska leeyahay maaha, waa wax aan xaqiiqdeeda aan hubo oo meel iyo raad loo raaca leh. Dadka kuturkuteynta oo hebel baasaan yiri, nin Shiinees ahba macaa dhakhtar baasaan yiri, kan ba yiri, liinta cuno, kan cuno, isku qaso oo meel dhigo, waxaasi hadday wax samaynayso kumanaankaasiti ma dhiman lahayn iyo maaragtay 10,000 baa qof baa ku dhimatay cudurkan dartiis. Walaalayaal, caqliga aynu furno, cagahayaga aan ka adkaano. Telefoonada waad jeceshihiin, Soomaali haddaan nahay, telefoonadiina isticmaalo, halkaa ku salaama, halkaas kaamaradaha furta xataa haddaad rabtaan. Qof walba meeshiisa shaaha intuu kasoo shubto, meeshiisa maaragtay ha ka caweeya, ha ka qosla, ha ka sheekeeyo. Aalado fara badan iyo maaragtay baa jira oo la isticmaalo, waxaasoo dhan isticmaala, laakiin ka hara walaalayaal meelaha laisu tegay. Haddii aad xanuunsan tahay, banaanka waad u bixi kartaa, guriga keliya kuma jiri kartid, laakiin dad ha la kulmin banaankaa, soo warwareeg, soo warwareeg, hadhowna gurigaaga kusoo noqo, sidaada caadiga, noloshaada caadiga ahayd maaragtay ee guriga dhexdiisa ahayd meesheedii kasii wad. Intaas baanu ku kala tegaynaa insha Allah. Warsan iyo Weersan. Magacayga Yaasiin Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden.